Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Madaxweynaha Somaliland ayaa safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Wasaaradda maaliyadda ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid maamul goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo la ciiday bulsho weynta ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbax looga soo horjeeda dowlada Israa'iil oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibadda ee warkana waxaa kamid noqonaya: dowladda Israa'iil oo xoojisay weerarada dhulka iyo cirka ee ka dhanka ah Gaza, iyo gantaal lagu soo tuuray Lubnaan oo ku dhacay dalka Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaargaroowa iyagiyo dhammaystiran.